Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed oo waraysi khaasa siinayay telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan ay ka mid yihiin doorashooyinka inagu soo food leh inay dabayaaqada sanadkan ka qabsoomaan Somaliland iyo sidoo kale saami qaybsiga, kaasi oo muran badan ka taagnaa muddooyin ku dambeysay. Duqa degmada Laascaanood ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay guddida nashqadaynta Somaliland oo uu sheegay inuu taageersan yahay. Maayarka oo arrimahaasi ka hadlayana waraysigiina dhex maray waxa waa sida tan. Sidaad u warhaysidba, doorashooyin baa la qabanayaa dabayaaqada sanadkan, sida guddiga doorashooyinka sheegaan. Arrinta saami qaybsiga ayaa muran xooggan ka taagan yahay oo gobolada Sool iyo Awdal ee uga hadlaya. Arrintaas sidee u aragtaa? Ma in doorashada sidii hore lagu galo mise arrinta wax laga bedelo?
Waxaan caalamka ka imin karnaa in doorasho la galo. Doorashadu waa waxa isbeddelka dadku isbedbedelo, waxa ku sunnaha dowladnimadii waxay ka mid tahay sunnaha dimuqraadiyadda iyo sunnaha qofku inaanu meeshiis ka sii fadhiyin. Marka doorta doorasho in la galo anugu maayar ahaan waan taageersanahay, waa arrin muhiima. Laakiin muxuu ahaa innaga saami qaybsi meel saami qaybsi Sool lafteeda is haysataba saami qaybsigeeda. Marka waxaan leeyahay gobolka Sool waa 12 kursi, lix kursina degmada Caynabo baa haysata, lix kursina waxa haysta Laascaanood iyo Taleex iyo Xudun. Saddex degmana lix bay haystaan, degmana lix bay haysataa. Marka waad garan kartaa farqiga u dhexeeya. Kolley markaa dadku inay dib u tashadaan oo qodobkaa meel laysaga ogaado, hadday siyaasi tahay iyo hadday waxgarad tahayba, saasaan anigu aaminsanahay.
Gudoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhowaan guddida nashqadaynta Somaliland waxay soo saareen go'aamo ay kaga joojinayaan dhulkii danta guud iyo beeraha. Ka maamul dowlad hoose ahaan arrintaas sidaa u aragtaan?
Wallaahi niyow, waa arrin fiican. Kolley guddiga naqshadaynta waa guddi sharciya oo muxuu ahaa naqshadda u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland. Guddigana waan u mahadnaqayaa. Guddiga naqshadda qaranka waa guddigii la-aantood master baleenkii ama town baleenkii aanu ka hirgelin, aanu la-aantood ka hirgelin lahayn magaalada Laascaanood. Qof aad dhul ka barayso MCH aad ka barayso iyo wax dowladdu leedaho danguud loo hayo inay kala wen yihiin. Marka barnaamijka waan soo dhaweynaynaa. Guddiga naqshadeynta qaranka waxaan leenahay Laascaanood ka soo bilaaba. Shacbiweynaha ku nool magaalada Laascaanood iyo guud ahaan dadweynaha ku nool degmada Laascaanood inaan halkan uga sheego 2020-ka bilaaban doonta haddii lahaydmo, qaarna hadda ay socdaan. Waxaa hadda socda xaruntii Kuwait oo la bilaabay, oo saad la socotaan corona adduunka kala xayray. Iminka xaruntii Kuwait dhismihii way socotaa, waa la bilaabay. Waxaa la bilaabo isna dhowaan socon doonaa mashruucii JPLG qaybtii lagu talagalay COVID-19-ka oo wax ka qaban doona MCH-yada iyo iskuullada hoose dhexe oo ku jira barnaamijka JPLG-ga, iyana dhowaan bay noo bilaabmi doonaa haddii lahaydmo. Hawsheedu waa diyaar. Waxaa dhowaanayana la bilaabaya haddii lahaydmo godkii qashinka oo muxuu ahaa magaalada Laascaanood yeelanayso, godkaasoo isugu jira afar qaybood, laba qaybood oo qashinkaa iyo laba qaybood oo dareeraha. Godkaasina bisha saddexaad haddii lahaydmo, bisha sideedaad baa si rasmiya loo bilaabi doonaa. Waxayna diyaara oo la bilaabi doonaa sayladii xoolaha oo saad la socotaan in badan aynu ku daba jirnay, oo iyadoo deegaankani yahay deegaan xagga xoololaya baan haddana wax saylada lahayn. Sayladiina waa la bilaabaya haddii lahaydmo. Waxaa kaloo dadweynaha ugu bishaareynaya ina diyaara oo la bilaabayaa xaruntii neersariga ama dhiraynta aynu doonayno inuu ku cagaarinno guud ahaan magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba degmada Laascaanood. Waxa iyana diyaara haddii lahaydmo oo dhowaanayana aynu dhagax dhigi doonaa xarun haweenka lagu talagalay oo farsamada haweenkaa.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.